Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meelba dunida daafiyada ka joogtaan, waad salaamantihiin. YouTube channelkana daawanaysaan waa Riham Show. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo channelka maanta kugu horeyso, subscribe saara, nagu soo biir adigoo mahadsan. Muuqaalkana like saara, share dhah, waanaad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa asxaabteeda wanaagsan ee muuqaaladeeda ii like gareeya, khaasatan commentiyada qurquruxda badan kuwa iisoo qora ee iga farxiya, Ilaahay dartiis ii jeclaaday ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waan idin jeclahay dhammaantiin, wallaahi bilahi waad iga farxisaan. Hal commenti oo qurux badan ood iisoo qortaan waxaan ka helaa energy iyo awood badan iyo inaan kusii dhiirado inaan soo dhigo muuqaal cusub maalin walba. Waxaana ka dambeeya idinka commentiyada quruxda badan eed iisoo qoraysaan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, Ilaahayna ha idin jeclaado, anigana waan idin jeclahay dhammaantiin. Maantana waxaan inoo sidaa qiso cusub oo ah qisada Raxma. Qisada intaanaan bilaabin ka horna aan ku salina xabiibkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Raxma waa gabadh kasoo jeeda qoys danyar ah. Aabaheed waa oday xanuunsan oo waxaa laga hayaa kelida. Isbuuc walba waxaa la geeyaa hosbitaalka, waana laga soo dhaqaa. Hooyadeedna waa maamo iska danyar oo iyadaas usoo shaqaysaba qoyskan. Raxmana waxaa ka yaryar caruur kaloo fara badan. Sidaa awgeed Raxma waxbarashadeedii way sii wadan kari weyday oo way iska daysay. Aabaheeda xanuunsan maray guriga ku hayso, maray hooyadeed banaanka kala soo shaqeynayso ayay noqotay oo waxbarashadii way ka baxday. Laakiin way jecleed inay waxbarashadeeda sii wadato oo ay gaadho ilaa heer jaamacadeed. Maalin maalmaha kamida, gabadh saaxiibadeed ah oo jaamacadda iska soo diiwaangelinaysay ayaa waxay ku tiraaday, "Waxaan rabaa inaan jaamacadda tago oon iska soo diiwaangeliyay, kaalayo iraac." Raxmana waxay ahayd riyadeedu inay maalin uun jaamacadda lugta geliso oo ay soo aragto, ama iyadoo ha soo diiwaangeliso, iyadoo ha dhigato, ama qof kale ha u raacdo, sida hadda saaxiibadeed oga dalbatay oo kaleete. Waxay tiri, "Wallaahi waan jeclaan lahaa inaan ku raaco, sababtoo ah waaban jeclay inaan jaamacadda soo arko, macalimiinta, ardayda, jawiga jaamacadda, yacni inaan arko waaban jeclaan lahaaye." "Haye, waa diyaare, ee namari," bay ku tiri. Way raacday. Markii ay jaamacadda aadeen, saaxiibadeed waxay ka dalbatay inay meel u istaagto ilaa inta iyadoo issoo diiwaangelinayso. Raxmo oo meel taagan oo saaxiibadeed meeshaas ku sugaysa ayaa waxaa arkay nin jaamacadda macalinka ah oo la yiraahdo Basaam. Basaam waa nin jaamacadda macalinka ah, waa nin jazaab ah. Yacni Raxma wuxuu ka weynaa 11 sano camal. Marka wuxuu ahaa dee nin jazaab oo qurxoon oo maasha Allah kaale iska arag oo gabdhaha jaamacadda dhigta oo dhan ay jeclaayeen. Laakiin maalinkaas Raxmo oo meeshaasoo kale taagan iyo ninkaas la yiraahdo Basaam ee macalinka oo meel taagan ayaa waxay indhihiisu qabteen Raxma. Toos ayuu ugu soo dhaqaaqay xagga Raxma, sababtoo ninkani waa macalin, marmarsiyo badan oo uu kula hadlo ardayda ama qof kastoo meesha soo gala ayuu haystaa. Toos buu gabadhii ugu tegay, wuxuu ku yiri, "Ma ardayad baa tahay? Miyaad isdiiwaangelinaysaa oo miyaad cusub tahay, mise waxaa tahay ardaydii hore usii dhigan jiray?" Su-aalo boobsiisa ayuu weydiiyey. Markaasay Raxma ku tiri, "Maya, anigu ardayad mihi." Iyadoo naxsan dee markay aragtay ninkani inuu yahay macalinkii meesha mas-uulka ka ahaa ayay ku tiri, "Maya, anigu ardayad miihi, meeshan waxaan usoo raacay saaxiibaday, saaxiibaday baana ku sugayaa halkan," ayay ugu jawaabtay. Markuu arkay inay gabadhu naxday ayuu ku yiri, "Isdeji, shaydaanka iska naar, dhibaata ma jirto. Adigu jaamacadda maad isdiiwaan gelisid? Iskuul ma aadan dhammaynin miya? Maxaa kugu dhacay?" Su-aalahaas weydiiyey. Waxay ku tiri, "Maya, iskuul waan dhameeyey, laakiin jaamacad waan wadan kari waayey, sababtoo ah waxaan kasoo jeedaa qoys iska danyar ah. Hooyaday keligeed baa shaqaysa oo aabahay wuu xanuunsan yahay, keliyaha laga hayaa, isbuuc walba waxa la geeyaa hosbitaal, yacni asagaan ku mashquulsanahay oo anagu ma awoodno inaan jaamacad iyo waxaas kasoo baxno, awoodanadii ma aha," bay ku tiri. "Laakiin anigu waan jeclaan lahaa." "Okay, haye, waayahay," buu ku yiri. "Hadda ma maanta meeshan kugu dambeysa?" "Haa." "Waayahay dee, waxaan rabaa inaan kula soo xiriire, lambar ma leedahay?" Inta qosashaba waxay ku tiri, "Inaan lambar yeesho, inaan taleefon yeeshaa ka horeysa, taleefonna malihi." Wuu qaadan waayey, yacni gabadh intan la eg oo zamankan joogta oo bilaa taleefona sidee ku dhacday buu yiri. "Taleefon ma lihid?" "Haa, taleefon ma lihi." "Okay, waaye, guriga ma idin yaalaa taleefon line lineka ahaa?" bay ku tiri. "Haa, wuu noo yaalaa." "Haye, waaye, kaas lambarkiisa ma haystaa? Ma isiin kartaa?" "Okay," bay ku tiri, "laakiin maxaad iga soo wacanaysa? Maxaad iga rabtaa? Ka waran lacala haddii hooyada kaa qabato, haddii aabahay uu kaa qabto, soo mashaakil ma ahan?" "Haa," buu ku yiri, "waa runtaa oo de anigaba taas waan ka fikirey. Ka waran, anigu waxaan rabaa inaan ku arko, waan kaa helay, waxaan rabaa mar labaad inaan is aragne. Taleefonka dee sida sheegtay hooyada aabaha baa iga qaban karaye, ka waran haddii aad adigu maalin ii timaadid oo aan is aragno?"
Way diiday marka hore, wuu baryay, wuu baryay, wuu sasabo, wuxuu ku yiri: "Ku baryayaa, maanta keliya fursad kugu haystaa, maalin dambe kuma arkayo, ii ogolow inaan mar kale is aragno, waan kaa helay, waxaad tahay gabadh qurux badan." Ammaana wuu u qabtay, baryana wuu u galay. Gabadhii way ogolaatay, waxay ku tiri: "Haye, waayahay, si uun yacni wax uun samee oo qoyskan ayaan kama soo baxsan karaya," ku tiri. Wuxuu ku yiri: "Wax uun samee, marmarsiyo wax uun ka dhigo, aan is aragno." Haye bay ku tiri. Maalinkii ballantaa la gaadhay, meeshii uu ku ballamiyey bay aaday. Waxay ugu tagtay asagii oo diyaar ku ah meeshii uu ku sugaya. Markii meeshii u tagtay waxay ku tiri: "Anigu waan degdegayaa, hooyaday iyo aabbahay haddii ay tabaan yacni way xanaaqayaan, sidaa awgeed dhaqso waxaad ii sheegaysa ii sheeg aan guriga ku laabtee." Wuxuu ku yiri: "Haye waayahay, waqti kaama dilayo, waxaan daruuri kaaga dhigay maanta inaan is aragno, waxaan rabaa inaan taleefankan ku siiyo." Intuu taleefanka waqtigaas joogay ee ugu qaalisanaa intuu soo saaray oo welibana usoo geliyay lambar ayuu ku yiri: "Hoo oo qaado, haddaad ka cabsanaysid hooyada iyo aabahana qarso, keliya ta xilliyada dambe aan kula soo hadlo, halkaaynu ka sheekeysano." Haye bay ku tiraaday. Taleefonkii bay soo qaadatay, guriga kusoo laabatay. Isla habeenkiiba markii xilli dambe la gaaray, iyadoo sugaysa ayuu soo wacay. Waxay u sheegtay dee inay hadda qoyskooda ay jiifaan oo ay fursad u haysato inay la hadasho. Habeenkii oo dhan bay wada hadleen, habeenkii ku xigay, habeenkii kaleete. Hadeer dee waxay noqdeen casal bay isku noqdeen, malab bay isku noqdeen, way isjeclaadeen. Gabadhiina way jeclaatay, wiilkiina wuu jeclaaday. Hadda iyadaaba zaaid u jecel. Markii hore asaga jeclaaday, laakiin hadda iyadaaba ka daran, jacaylka iyadu hayo baa ka weyn ka wiilka u hayo. Anyway, waxay bilaabeen inay kulmaan. Marka teleefonka u hadlaan ku dhaho: "Araggaagaan xiisaan ku arko," oy tiraahdo haye, u tagto, lacag buu soo siinayaa fara badan. Aabaha hosbitaal ku geey, kelida kaga soo dhaqa. Wuxuu soo siinayaa dahab yaroo iska khafiifa, hooyadeed ka qarin karayso, dee xidhan karayso. Maalin walba, mar walba ay kulmaan, wuxuu soo siiyaa hadyado qaali ah. Gabadhii maalinba maalinta ka dambeysa waxay bilowday inay jeclaato ninkii ahaa Basaam. Basaamna wuu ku guuleystay gabadhan qalbigeeda inuu qaato. Kadib wuxuu usoo bandhigtay guur. Wuxuu ku yiri: "Inaan kusoo doonaan rabaa." Haye bay ku tiri. Qoyskeeday u sheegtay, way diyaar garoobeen. Basaamna wuu yimaaday, wuu soo doontay, waa loo meheriyey, kadibna waaba loo aroosay oo wuu kaxaystay. Ninka Basaam ah inuu jaamacadda macalin ka yahay waxaa u dheer inuu yahay nin ganacsada ah oo wax haystoo taajir ah inuu yahay baa u dheer. Marka wuxuu leeyahay guri weyn oo qasri ah. Gurigiibuu geeyey Raxma. Bilihii u horeysay waxay ku noolaayeen nolol qurux badan oo farxad badan, laba qof oo isjecel, nolol malab ah ayay ku noolaayeen. Dhowr bilood kadib gabadhii ahayd Raxma waxay qaaday uur. Uurkii markay bilihii u horeysay ku xanuunsatay, wuxuu u keenay gabadh caawiso oo shaqaala ayuu u keenay. Raxma gabadhu u keenay ma aysan u bogin oo waxay aragtay gabadh dhalinyaro inay tahay. Waxay tiri: "Aniga walbahaar iyo stress waxa iigu filan naagaha jaamacadda jooga ee ninkayga fiirfiirinaya ayaa iigu filan, ma awoodo mid kaloo haddana guriga iisoo dhex fadhiisato, guriga dhexdiisa iigu fiirfiirisa ninkayga, ma karayo, uma bogin," bay tiri. Way caydhisay. Tu labaad buu u keenay, haddana waa caydhisay. Bilihii hore xanuunka walaca markay ka baxday ee bilaha dhexa gashay, waxay tiri: "Maba u baahniya, iska daa." Hadeer waxaa la gaadhay bilihii ay dhalaysay, 9 bilood ayay noqotay. Hooyadeed bay wacday, waxay ka dalbatay inay hooyadeed laftirkeeda u timaado oo bilaha u horeyso iyada la joogto. Raxmana waxay noqotay xanuunley, way barartay, lugihii bay ka barartay, gamcihii bay ka barartay, wejigii bay ka barartay. Marka waxayba noqotay dee qof uurka ku xanuunsaday noqotay. Hooyadeed bay ka dalbatay inay u timaado. Hooyadeedna waxay ku tiri: "Waad ogtahay, aabaha oo xanuunsan ayaa guriga noo jooga, waxaa jooga caruur yaryar, kama soo tegi karayo. Waxaan ku awoodaa inaan kuu sameeyo walaasha Rosa, markii iskuulka loo xidho inay kuu timaado ayaan ku amrayaa, kadibna waxaa ku imanaysa Rosa." Haye waaya bay ku tiri, "Waa diyaar hooyo, khayr Allah ku siiyo. Rosaba waa walaashay, anigu walaasha iyo hooyadii unbaan gurigeyga ku aamini karayaa, naag kale ninkayga uma ogol inay aragto. Waa diyaar," bay ku tiri. Faclan Rosa markii sidaa iskuulka looga xiray, hooyadeed waxay usoo dirtay walaasheed. Rosana waxay timaaday gurigii Raxma, laakiin hadeer gabadheeda Raxmo way un kasii dartaa, ilaa markii dambe si kadis ah hosbitaalka markii loo geeyay la yiri waaba in la qalaa oo ilmaha laga soo saaraa, yacni intay ka foolanayso ma sugi karayno, gabadhan xaaladeedu khatar ayay ku jirtaa. Okay buu yiri ninkeedii oo naxsan. Hooyadeed, walaasheeda hosbitaalka jooga, wuxuu saxiixay in la qalo. Raxmo waxaa la geliyey qolkii qaliinka, waa la qalay, waxaa laga soo saaray gabadh yar oo qurux badan oo banuuta yar oo macaan badan baa laga soo saaray. Raxmana way kasoo baxday qolka qaliinka, laakiin Markii ay damcday Raxma inay istaagto ee ay koobabyada ka baxday, way istaagi kari weyday, lugaheeda way dhaqaajin kari weyday. Markii loo yara dhakhaatiirtu waxay dhaheen waa caadi, 3 maalin 4 maalin kadib sideedii ayay kusoo noqonaysaa. Saddexdii maalin iyo afartii maalin way dhammaadeen, still Raxma sidii unbay tahay, way kici kari la-dahay oo waxayba noqotay qaarka hoose paralyze noqotay, qof aan qaarka hoose ka dhaqaaqi karin bay noqotay. Dhakhaatiirta markii hore ku haysay 3 maalin 2 maalin kadib caadi bay noqon doontaa, markii dambe waxay dhaheen waxba kama qaban karayno, keliyeed waxaa loo sameynay cilaaj. Cilaajkan dadka loo sameeyo markay jabaane lagu socodsiiyo, yacni mashiinadii waxyaabahaas ma kara magacaasa igu adag, waxaasaa loo sameynayaa baa layiri. Oo wuxuu yiri wahaye waayaha, markasta waa la keenaa, inkastoo gurigeeda la geeyay, laakiin markasta gaari baa lagu soo qaadaa, waa la keenaa, waa loo sameeyaa cilaaj, kolba dhakhtar, kolba daawo, waa lala tacaalayaa xanuunkeeda, sidaa laguma ilaawin. Laakiin gabadhii ahayd Raxma waxay noqotay qof aan sariirteeda iskeed ooga soo kici karin, oo ilmihii yarkahay dhashay ee umusha ku ahayd iyo iyadii iyo gurigeedii iyo ninkeedii waxaa la wareegtay walaasheed Rosa. Rosa iyaduba gabadh yar bay ahayd, mas-uuliyad ka weyn baa kusoo dhacday, laakiin inta karaankeeda ah iyo in ka badanba waxay isku dayi jirtay inay ninka qabo walaasheed uusa dareemin in yacni gabadhan isbedelkeeda ay noloshooda wax ka bedeshay, oo wax allaaliya waxa iyada u sameyn jirtay bay u sameysaa. Gurigay nadiifinaysaa, ilmihii bay haysaa oy nadiifinaysaa, gabadhii walaasheeda laftirkeedii ayay nadiifinaysaa. Maalin walba yacni way u qabaysaa, timahay u hagaajisaa, maryo qurux badan bay u xidhaa, catar bay u marisaa, si ninkeeda markuu u yimaado ee uu agteeda soo fadhiisto uu u dareemo Raxma inay tahay uun Raxmadii hore, fadhigana fadhida maahane inayna wax kale iska bedelin, si uu u dareemo. Walaasheed inta awoodeeda ah way ku caawisay, ilmihii bay la korisay, jaamacaddii way iska daysay, iskuul way dhamaysay, laakiin jaamacad ma aysa gelin, oo waxay tiri walaashay oo xanuunsanaysa oo lugaheeda aan ku socon karayn ma dayici karayo, kama tegi karayo. Ilmihii yarkana iyadaaba soo korsatay, iyadaaba hooyo u noqotay. Waxay tiri dee ninkan haddii aan hadda walaashay ka tago kama uu helayo wuxuu awal ka heli jiray, sidaa awgeed wuu ka tegayaa. Si uuna ooga tegin waa inaan wax allaali waxay walaashay qaban jirtay aan gurigan ka qabtaa. Gabadhana walaasheed aada iyo aad bay u jeclayd, Raxmana sidoo kaleeto waxay u jeclaatay siday awal u jeclayd si ka badan markay aragtay walaasheed inay waqtigeedii, nolosheedii, mustaqbalkeedii, wax walba ay u hortay ayada, si ay iyada uga farxiso, qoyskeeda usii dhisnaado, inay wax walba gabadhan diyaar u tahay inay qabato bay aragtay. Oo Raxma adduunku waxay ugu jeceshahay Rosa. Gabadhii Raxme ahayd 3 sano kadib way kacday oo waxay u bilowday inay socoto caadi, yacni 100% ma soconayso, laakiin waxay bilowday inay u socoto aayar aayar. Ninkii ahaa Basaamna waa run oo gabadhi way fariisatay oo sidii hore maahan, laakiin aada iyo aad ay u jecelyahay. Sidii hore jacaylkiisii waxba iskama dhibin, wuu jecel yahay, wuxuu caawiyaa ehelkeeda, iyaduna caawinayaa, walaasheedu lacag marmarka qaar siyaasi shopping ugu soo samaysato. Waa nin fiican bimacna alkelima. Marka 3daas sano gudahood waxaa dhintay aabahood, odaygii xanuunsanaa ee kelida laga hayayna wuu dhintay. Guriga mas-uuliyadoodii oo dhan markii dee kharash iyo maadiyan waxaa ku caawinayay ninka la yirahda Basaam. Raxmo hooyadeed waxaa caawin jiray ninka la yirahda Basaam. Gabadha Raxmo ahna wuu jecel yahay oo sidii hore unba u jecel yahay, u kolkoliyaa, u wadwadaa, kolba hosbitaal u geeyaa, xaaladeeda oo la tacaalaya. Markii dambe wayba kacday oo waxay bilowdeen inay aayar aayar u socoto. Markii aragtay Raxma inay aayar aayar u socoto ayaa waxay istiri caqli aan ku dara oo gabadhan walaashay ah ee mustaqbalkeedii iyo nolosheedii annaga noo hortay oo waqtigeedii dhannaa annaga nagu bixisay, qeyrkeed jaamacaddii way ka baxeen oo way qalanjibiyeen kuwii iskuulka isla wadeen. Sidaa awgeed waa inaan anaguna caqli ku darnaa oo maadaama hadda socon karayo jaamacadda u dirnaa. Way u timaaday, waxay usoo bandhigtay arrinkan ah inay jaamacadda aado oo ay raalli ooga tahay. Gabadhii Roseheedna way faraxday, laakiin laba shardi baan wataa walaalay, anigu adduunkan kugu jecelahay, waad ogtahay, la-aantaana ma noolaan karayo, qoyskaygana masi dhisnaanayo, mana dhisnaan lahayn haddii aadan adigu garab joogin. Marka waxaan kaa codsanayaa jaamacaddaadii dib ugu noqo oo bilaabo, laakiin marka jaamacadda aad isdiiwaan gelinaysid ma doordooranaysid wadamo kaleete, magaalo kaleete, jaamacaddaada aad, kadib guriga kusoo laabo. Taas waan ogolahay oo jaamacadaada ku noqo. Rosa waxay ku tinaa la-aantii waad noolaan karaysaa, waa adiga hadda caadi noqday, ee ha igu xujeynin inaan isla wadankan uun ka dhigto, meeshaan doona aan ka dhigto. Hadda caadi baad noqotay, waad socon karaysaa, ee waa kaasaa noloshaadii gurigaaga la wareeg, ninkaaga waqti la qaadoo ka farxi. Maya maya bay ku tiri, walaal taas ma ogoli, Anigu sidii hore uma socdo, aayar aayar baan u socdaa. Ka waran haddii anigoo halkaa taagan ay gabadheeda yar wax ku daataan oo gubato, haddii ay dhacdo, haddii ay jabto, la samax Allah, yacni intaan soo socdo bayba gabadh yarta dhimanaysaaba. Taasi macquul ma ahee, jaamacadaadana ku noqo, anigana gurigeyga kusoo hooyo, oo sidaa un yani rootiinkeena siduu ahaa waxba ka bedeli mahayno. Haye bay tiri Rosa, way ogolaatay. Jaamacadeedii ayay ku laabatay, way dhamaysay. Gabadhi yartaheed ee Raxma ay ku curatay waxay noqotay 9 sano. 9 sano kadib Raxmana socodkeedii sidii hore caadiga ayuu usoo noqday. Still way u diidan tahay walaasheed inay gurigeeda ka baxdo. Waxay ku tiri, maalinka aad rabtid inaad guursatid oo nin aad dookhaaga ku keensatay uu ku guursanayo unbaad iga baxaysaa. Niman badan ayaa soo doontay gabadhii ahayd Rosa, laakiin Rosa way diiday. Waxay tiri, anigu waxaan guursanayaa nin dookhayga ah oo nimankaas mayna ogolaanin. Stillna waxay ku nooshahay gurigii Raxma, jaamacadiina way dhamaysay. Marka hadda naagtale Raxma 100% way fiicnaato, caadi bay u socotaa, oo ninkeeda wuu la dadaalay, kolba hosbitaal buu geynayay, kolba cilaaj baa loo sameynayay, Ilaahayna dee wuu caafiyey oo way kacday. Marka hadda 9 sanay jirtaa gabadhaydii, waana ilmo kala dhalaa bay tiri, oo gabadh la dhalatay gabadhayda ama wiil la dhashay gabadhayda, oo tiraahdo wiilkan bay la dhashay ama gabadhan bay la dhalatay, waa inaan u keenaa bay tiri. Oo waxay qaaday uur mar labaad. Intii hore oo dhan gabadhani uurka way iska ilaalinaysay, laakiin hadda waxay tiri dee khalaas, inta in ka badan gabadheedii yar waxay u baahan tahay wehel. Uur bay qaaday, waxay dhashay mar labaad wiil, walaakiin sidii hore ee berigii u xanuunsatay oo kale unbay u xanuunsatay, oo gabadhan maba ahan gabadh xamilka u dulqaadan karaysa uurka iyo culayska, oo markasta uur qaado way barartaa, lugaha ka socon kari weydaa, xanuunley bay noqotaa. Markay dhasho kadibna way kici kari weydaa, sidii hadda ku dhacdo kaleeta ayay noqotaa. Haddana mar labaadkii markay dhashay sidii hore ay noqotay unbay noqotay, oo waxay noqotay qof sariirta uun jiifa oon kici karinba. Gabadhii Roose ahayd mar labaad ayaa haddana waxaa kusoo fakatay mas-uuliyad kaleete. Ilmaha yankaa gabadha oy dhashaa waxaa soo koriyay gabadhan kaleete, sababtoo gabadhan waa gabadh xanuunley ah oo sariirta jiifta ayay noqotaa. Ninkan Basaam la yiraahdana si uuna u dhihin xaaskaygu markay dhashaba way isbedeshaa, oo uuna u dareemin inay dee noloshiisa wax iska bedeleen, gabadhan la yiraahdo Rosa wax kasta ay ku qancin karaysa u qabataa. Xaaskiisa u qurxisaa, ilmihiisa u qurxisaa, gurigiisa u qurxisaa, cunto qurux badan bay u diyaarisaa. Farxadda walaasheed iyo qoyska walaasheed siday ku taagnaan lahaayeen ayay ka fikirtaa gabadhan yirahda Rosa, oo inta awoodeeda ah iyo in dheeraada isku khasabtayba way isku daydaa inay ka farxiso qoyskan oo sidii hore uun ahaadaan. Berigii horena way ku guuleysatay, haddana sidii unbay u wadaa, oo iyadu waxay moodeysay inay ku guuleysan doonto. Walaakiin iyagoo sidaas rootiinkooda u wata oo noloshooda sidaa ugu nool, oo gabadhana xanuunley u tahay, sariirta u jiifto, marna hosbitaal loo geynayo, ilmihii iyo gurigii iyo ninkan iyo gabadhii laftirkeeda ay gabadhan dhaqaalaynayso, hagaajinayso, wadwado, ayaa maalin maalmaha kamid a Rosa saaxiibadeed soo wacday. Waxay ku tiri, Rosahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiima. Ma garanayo inaan kuu sheego inay muhiim tahay iyo inaan iska daayo, walaakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego oo waan iskari lahay, waan iscelin kari lahay. Iyo sheeg bay ku tiri, waabad iga cabsiisay, maxaa dhacay? Haddii aad diyaar u tahay inaad maqashid waxaan rabaa inaan kuu sheego, ii kaalay oo guriganaga iigu imow. Haddii aadan rabinna waad iska joogi karaysaa. Rosa fuduul baa qaaday oo waxay ku tiri, laa, akiid waan kuu imanayaa, waxaanaad sheegaysid inaan maqlo ayaan rabaa. Gabadhii Rose ahayd maalintii xigtayba way isdiyaarisay oo waxay tiri, waxaan kasoo noqonayaa saaxiibaday. Caruurtii bay hagaajisay, nadiifisay, cuntadooda u diyaarisay, walaasheed wax alaali waxay u baahantahay u diyaarisay. Waxay aaday gurigii saaxiibadeed. Saaxiibadeed markay u tagtay waxay ku tiri, saaxiibey, horta waxaan deganahay gurigan waa aragtay, gurigaa nagu dhegan ee dabaqa ah waxaa dega dadyow aan fiificneen. Inta badan qaar wanaagsan way degaan, marmarka qaarna waxaa soo dega dad aan wanaagsanayn, khaasatan gabdhaha soo dega oo dhib badan oo niman keensanaya habeenkii, banaati leyli iska ah oo dee aan fiicnayn. Dadka dabaqa degan ee wanaagsan markay kasoo cabtaan oo ninka dabaqa iskale ay ku dhahaan, war gabdhaha naga saarna, wuu ka saari, kuwii oo kaleeta unbuu keenaa oo asagaaba la rabo diyaar u ah inay degaan. Marka gurigan waxaa caan ku ah inay soo degaan gabdho noocaas oo kaleeta. Waxaan hadda ka hor arkay dhowr maalimood walaasha ninka qaba ee ah Basaam oo soo geliya gurigan. Yacni anigu Basaam waan garanayaa, jaamacaddan ku aqaanay, gurigiina nimaada dhowr jeer baan arkay, laakiin asagu si shaqsiyan iima u garanayo. Anigana dhowr maalin baa waxaan arkay Basaam oo sii geliya gurigan. Dantuu leeyahay, wuxuu u gelayayse ma garanayo.
Anigoo yaaban oo isla ninka la yidhahda Basaam buildingkan muxuu kasoo doonaa ayaan markii dambe dabagalay oon ka dabagalay buildingka. Markaan galay, wuxuu galay guri ay degan yihiin gabdhihii aan kuu sheegayay qaarkood. Guri ay degan yihiin ayuu galay oo ninkan dumaashiga ah umaba bogin. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ka badan ayaan ku arkay asagoo gurigan soo gelaya. Ee waxaan u malaynayaa dee ninkan inuu wax xun sameynayo. Haddii aad aamini laadahayna sawir baan ka qaaday, hoo sawirkan fiiri. Gabadhii Roose ahayd iyadoo qaadan la oo aamini la, yacni waxay leedahay Basaam waxaa kama suurtoobaan. Basaam wuxuu jecel yahay walaashay. Basaam jacaylku walaashay u qaba inaba caadi ma aha. Markuu guriga yimaado, siduu u koolkooliyo, siduu u hayo, siduu oga farxiyo, u dhudhunkanayo, laabta ogaga jirta maanta oo dhan. Yacni anigu waxa bas dhihi jiray, xagee ma laga helayaa dunida nin noocan oo kaleeta ah? Oo macquul ma aha Basaam inuu walaashay khiyaamayo oo naago wasakho banaati leyla uu imanayo. Uma malaynaya imadhaa qof kalaad ku khaldaysaa. Sawirkan fiiri, bay ku tiri. Gabadhii taleefonkii intay kasoo qaaday ayay mar sawirkii soo dhaweysaa. Inkastoo sawir yaroo khafiif ahaa, laakiin markay si fiican usoo dhaweysay, ay meel kasta ka fiirisay, waxa uu caddaatay ninkan inuu yahay Basaam. Iyadoo yaaban bay waxay ku tiri, ma hubtaa inuu galay gurigan aad sheegaysid? Haabay ku tiri, lagama yaabo inay indhahaygu been ii sheegeen. Waxaan isiri waxaa laga yaabaa dadyowga kaleete ee wanaagsan ee buildingkan degan inuu u socdo, oo waan dabagalay, laakiin siduu u socday wuxuu galay gurigan kuu sheegayay gabdhuhu ay deganaayeen. Okay, waayahay, bay ku tiri, adigu ii dabagal oo haddii aad aragtid lacala kiyo soo gelaya gurigan ii wac oo ii yeedh. Haye, bay ku tiri, kolle wuu imane, markuu imaado anigaa kuu yeedhaya. Gabadhii waxay bilowday inay raaqibto gurigaas oo ilaaliso. Waa isku guri oo daris bay yihiin. Nasiib wanaag, kii Basaam ahaa oo socda yimaada, gabadhiina way aragtay. Isla markiiba waxay wacday saaxiibadeed Rosa. Soo orod, bay ku tiri, hadeer kaalay oo fiiri. Rosa oo socota ayaa u timaaday. Marka waxay fadhiisatay guriga isagu uu ku jiro, jaranjarada kasoo horbaxaysa oo markaas kasoo baxdid jaranjaro laga soo degaya hoostiisa ayay fadhiisato. Oo haddii aad bartaa fadhiisatid, gurigani wuu kuu muuqdaa, qofka kasoo baxaya iyo qofka geliya waad arki kartaa. Gabadhii ahayd Rosa intay bartaa fadhiisatay ayaa waxay wacday ninkii ahaa Basaam. Waxay ku tiri, Basaam, aniga gabadhaadi waxaan galnay shil, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad noogu timaadaa hosbitaalka nooca noocaasa. Kii oo naxsan, ileen gabadhiisu ka walbahaarsan yahay, kii oo naxsan oo degdegaya oo jaakadii korka banaanka ku xidhanaya baa albaab kasoo baxayba. Bixitaanku soo baxayba wuxuu arkay gabadhii ahayd Rosa oo banaanka u fadhida. Wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Rosana asaga markay aragtay way qaadan weyday. Waxay ku tiri, maantoo dhan halkan ma fadhiyey oo waxaan Ilaahay ka baryayay inaad guryahan kale naga soo horjeeda aad kasoo baxdid oo aad tirahdid qofaan qaraabanahay baa degan iyo saaxiibkay baa degan, inaad tirahdid ayaan Ilaahay ka baryayay, sababtoo aan waan aamini waayey Basaam inay waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah ay ka suurtoobaan. Laakiin hadda waan arkay meeshaad kasoo baxday iyo cidda degan iyo waxaad tahayba waan ku arkay. Khaayin baad tahay, ciyaal suuq baad tahay, wasakh baad tahay. Sidaas inaad tahay ma moodaynin. Walaasheeda miskiinta ah ee kugu kalsoon ee ku aaminsan ayaad khiyaamaysaa. Annagoo dhan baadna khiyaantay. Waxaan aaminsanin inaad tahay ninka nimanka ugu fiican. Habeen iyo maalinba waxaan ka sheekeynayna ama hadal haynay wanaagaaga. Basaam waa sidan, Basaam waa boqor, Basaam waa kan. War walaashay maxaad ka weyday? Ma naagnimaad walaashay ka weyday? Ma waxaad ka weyday cunto wanaagsan? Ma waxaad ka weyday guri nadiifa? Ma awlaad baad ka weyday? Walaashay maxaad ka weyday? Sababtaad u khiyaamayso, khaa'in yahow wasakha ah, xayawaan baa tee, maxay tahay? Markay gabadhii hadashay oy hadashay oo dee wixii caloosheeda ku jiray oo dhan ay indhaha ka saartay, ayuu ku yiri, ma dhamaysatay? Maantoo dhan waan ku sugayee, dowrkayga goorma la gaaraya? Anigana inaan hadlaan rabaaye, chance isii, buuba leeyahay. Gabadhii waaba yaaban tahay. Haye waay, maxaad ahaysaa? Marka gabadhi waxay ka filaysay inuu dhihi doono, walaalay waan khaldamay, waa khalad iga dhacay, dambe oo uguma noqonayo, walaashaa ha u sheegin, qoyskanagana ha burburin oo hana baabi'inin, maanta igu dambeysee ii ceeb astur, waana ka qoomameeyey, inuu dhihi doono ayay ka filaysay. Walaakiin Basaam noocay moodeysay iyo meeshay ayadu dhigtay maba yaalaba, mana ahan. Wuxuu iska soo jarayba, dhigayso haddaba, haddii aad adigu hadalka dhamaysatay, aniga hadda kuu sheegaya. Walaala, buu ku yiri, haddii aad hadda u tagtid walaashaa, waxa dhacaya ma ogta? Waxay dhahaysaa ifur, anigoo ku qabaday khiyaantay oo sharafteydii karaamadeeda meel ooga dhacday bay dhahaysaa, oo waxay dhahaysaa warqadayda isii, aniguna ma kala jecli, warqadeedaan siinaya, meherkeedana waa siin.
Ilmahayga si haddii tiraado sidoo kale waan siin, haddii ay tiraado haysana waan haysanayaa. Adigii iyadoo xageed ku noqonaysaan? Gurigii aan ogaa ayaad ku noqonaysaan. Hooyada iyo walaaladaada faqiiriinta masaakiinta ahaa ee anigu aan biilayeyna biilkii baan ka goosanayaa. Walaashaala markay 2 maalin noloshii faqriga iyo dhibaatada ay dib ugu noqotona way ka qoomameyn doontaa oo waxay dhihi doontaa adigaa gurigayga dumiyey, adigaa buuqii problemka igu furay ayay ku dhihi doontaa. Aniguna waxaasoo dhan maba kala jecliba. Hadday tira hadda ifur waan furayaa. Ma waxay kula tahay inaan intaasoo dhan walaashaa u samrayo? Ma inaan u samreeyey ayay kula tahay? Oo ma samrayn. Gabadhii hal mar bay jawaabtay, waxay ku tiri oo maxaad weyday? Wax allaali waxaad u baahneed hoostaadaan keenaynay, ama anigu aan dadaalo ama iyadu ha dadaashee, walaashay maxaad ka weyday oo guriga maxaad ka weyday? Naa waxba midna ii qaban biir, anigu waxaas waxba iima tarayaan. Anigu nin baan ahay, afar bilaahay ii baneeyey, ama xaaraanan ku qaato ama xalaalan ku qaato, waatu aniga ii taala, hawl adiga kuu taala ma ahan. Laakiin haddii aad rabtid inaad walaasha usoo sheegtid, hadda bax usoo sheeg. Qofka ka qoomamaynaya waa un adiga iyo ayada iyo hooyadaada miskiinteed iyo walaalada unbaa ka qoomamayn doona. Midda kalena waxay kula tahay walaashaa inaysa ogeyn waxaan samaynayo? Maba jirto naag aan ogeyn khiyaanada ninkeeda. Naag walba ninkeeda markuu khiyaamayo way dareentaa, wayna la socotaa. Waxaana hubaa, saan wadkayga u hubo, walaashana inay og tahay inaan khiyaamayo oo naago kale la socdo. Anigu khiyaano amaba arkee. Haddii aad laakiin idinku khiyaano u bixisaan, walaashaa way dareensan tahay oo way og tahay, laakiin way iska indhatirtaa oo way iska dhigatirtaa, sababtoo ah ma rabta inay noloshan ka baxdo, ma rabta inay iga tagto, ma rabta inay carruurteeda ka fogaato, fakhrigiina inay dib ugu noqoto ma rabto. Anigana waxay iskaga ka dhigtaa qofaan ogeyn khiyaanada uu ku wado. Adigana waxay kaaga dhigtaa inaan ahay nin wanaagsan, hooyadaana sidoo kaleete. Ee walaasha khiyaanada aan ku hayo way og tahay, nafteeday u sheegtaa been oo ay ka qarisaa, idinkaydan ka qarinaysaa, aniga iga qarinaysaa. Orada u sheeg, waxay kula tahay inaad ogeyn? Haddii aad rabtid inaad u sheegtid, orada u sheeg. Oo markaad u sheegtid adigu, ilaa hadda waxaasoo dhan way aamusanta, way qarinaysaa, laakiin hadda marka adigu u sheegtid, yacni way yaxyaxaysaa, way xishoonaysaa. Markaas sharaf iyo karaamiyo waxbay ka fikri doontaa oo waxay dhihi doontaa ifur, anigana waan furi doonaa. Faqriga bay dib ugu laaban doontaa, way ka qoomameyn doontaa. Dadka khasaaraya markii laba jeeraba waa adiga iyo qoyskaaga iyo walaasha. Ee orada usoo sheeg ku yiri, bax. Midda kale, walaasha hadda way xanuunsan tahay, waa qofkaas sariirta dul yaala, anigaa cilaajaya, anigaa kharashkeeda daawada bixinaya. Haddii aad idinku kasoo bixi karaysaan kharashkeeda, cilaajkeeda, aad noloshiina sii wadan karaysaan oo isdabari karaysaan, orada u sheeg ba ku yiri. Anigu maba kala jecliba, go-aankay qaadatana waan ku garab istaagay. Haday tiraada fur waan furayaa, haday tiraada waan kuu joogayaana waan haysanaya, waa xaaskayga. Haday tiraada ilmahayga sii waan siin, haday ii dhigtana waan haysan. Anigu nin naxa maba ihiba, sidaad mooday ma ihii. Orodoo go-aanun qaado, ama u sheeg ama ha u sheegin, adiga kuu taalaa. Haddii aad u sheegaysidna maanta gabalku iskugu dhicin, haddii aad u sheegaynina iska ilow waxaan sameeyey oo iga hor dhaqaaq ku iska soco. Indhaheedii oo shan ahna wuxuu ku laabtay gurigii uu kasoo baxay. Gabadhii oo qaadan la oo yaaban oo fikiraysa oo islama u sheegtaa mise waa runtii? Haddii aan u sheego walaashay waxaa laga yaabaa inuu og tahay oo kas iskaga aamusneyd, marka hadda u sheegana ay dee tiraadaha i furo, asagana waa kaasaan waan furayaa buu yiri. Markaa noloshii faqriga ku noqonana ay ka qoomanaysaa oo aniga dembiga dusha iga saartaa. Haddiiba iyadoo raalli ka tahay ay u aamusan tahay, anigana waan iska aamusayaa bay tiri. Waa gabadh xanuunsan, cilaaj u baahan, waa runa, ninkan isagaa cilaajaya, qoyskeeda ka dumin mahayo kana burburin mahayo. Waan iska aamusaya, anigu shaydaanka qoysaska burburiya noqon mahayo. Shaydaankan qaba gabadha ee miskiinka iska dhigaya wasakha, Ilaahay ha soo hanuuniyan bay tiri. Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale ma dhihi karaye. Gabadhii waa iska aamustay, gurigii bay timaaday, noloshoodii barti kasi wateen. Kiina wuu arkay inay aamustay oo qaadatay, go-aansatay yacni inaysan sheegin, oy dooratay inay noloshooda iska sii wataanna wuu arkay oo wuu iska aamusay. Laakiin gabadhii ahayd Rosa, sidii berigii hore ugu rooneed ee ay u dhaqaaleyn jirtay ee wuxuu rabo agtiisa u keenaysay hoostiisa ma ahan, hadda way isbedeshay. Araggiisa ma arki karto. Markuu guriga yimaado way kasoo baxdaa, hadduu hadalla weydiiyo way usoo gaagaabisaa oo lama sheekaysato. Yacni wuu dareemay asagana, ninkan doqon maaha, wuu dareemay gabadha inay isbedeshay, dhaqankeedii sida ula dhaqmaysay inay wax iska bedeleen wuu arkay, oo wuxuu bilaabay in walaasheed Raxma uu ku diro, inuu dhaha: "Raxmaay, maalmahan waxaan dareemayaa Rosa inay caruurta u rooneen, oo sidii hore aysan ahayn, oo Bilaa macni ku xanaaqayso oo ay canaananayso oo ay dilayso, inay dee sidii hore ahayn baan dareemayaa. Waxaana u malaynayaa sababuhu inay tahay waxay rabtaa inay guursato. Gabadhan waqtigeedii oo dhan bay noo hortay, mustaqbalkeedii, nolosheedii anaga darteen u baabi'isay oo ay anaga nagu bixisay waqtigeedii oo dhan. Markay aragto anigoo laabta gelinaya, ku dhunkanaya, markuu sida u yimaado, intuu u yimaado oo nin wanaagsan iska dhigo, uu gabadha laabta geliyo, dhunkado, maanta dhan shushumiyo, carcarfsado dhan, caraf badan, dugoon badan, oo ilmihiis la ciyaaro, ayaa gabadha dhahaysa hadday suu beenta ugu jiro iyo filimkan iimaanka Allah kaa qaada, inta tirada iskaga baxdaa. Marka wuxuu ku dhahayaa maadaama aniga adigoo isdhudhunkanayno, laabta isgelinayno, isku faraxsan, markay gabadhan aragto waxay dareemaysaa yacni in nolosheeda anagu aan baabi'inay, ayadana ay u baahan tahay inay qoys samaysato, ilmo dhasho, ay farxadeenoo kale ay samaysato ayay dareemaysaa. Oo maalmahan gabadha isbedeshay, ee dee anu guurino, nin ha loo raadiyo oo ha guursato, nolosheeda ha fiirsato. Marka Raxma waxay ugu jawaabtay, adigaa u maleeyay ee anigu wax isbedela kama arkin Rosa. Wuu u dhaarto, wuxuu wallaahi Rosa way isbedeshay, sidii hore ma ahan. Haye bay tiri. Waxay bilowday inay gabadhi walaasheeda u fiirfiirsato. Dabcan Rosa way isbedeshay oo laakiin carruurta mayna iska bedelin, waxay iska bedeshay ninkan ayaysan sidii hore u ahayn, oyna la sheekeysanayn, waxba u keenayn, sidii hore u daryeelayn. Marka gabadhii Raxmo ahayd xagga carruurta maysa ka arkin, waxay ka aragtay xagga ninkeeda. Markii lasoo hadal qaadanaya aamusayso, marka guriga yimaado inay ka baxayso, inayna weji fiican siinayn, in dhow kulkulul ku fiirinayso, hadallada usoo gaagaabinayso ayay aragtay. Hadalka uu ninkeeda u sheegay bay aamintay. Isla markiiba wuxuu ku yiri, dee gabadha ha guursato, nolosheeda ha fiirsato, ha naga tagto. Waa u tagtay, waxay ku tiri, walaalay Rosai, dee hadda waxaan u malaynayaa maadaama aad qalan jibisay inaad noloshaada fiirsatid, waqtigaaga badnaa waan kaa qaadanay, waad noo soo hurtay, khayr Allah ku siiyo, laakiin haddeer intaa waxa ka badan kuma sii haysan karayno, dee anagu noloshaadii mustaqbalkaaga inaan sii baabi'ino ma rabnee, haddaad dhowdahay isdaba qabo, yacni nin guurso, shaqo raadso, oo haddii aad shaqo raadsatid oo aad lacag fiican heshid, waxaa laga yaabaa inaad hooyihii gurigeed degan yihiin kasoo bixisid, guri fiican karaysataan, bartaa wada degtaan, ood nolol qurux badan ku noolaataan. Waad iska tegi kartaa hadda, yacni sidii yaro sarbeeban bay ugu sheegtay. Rosana way fahantay, hadalkeedana ma aysan u bogin oo way ka xanaaqday. Yacni gabadhii intaasoo sana aan lasoo joogay ee nolosheeda u huray, ee iyadoo qoyskeeda si u taagnaado ee wax kasta u qabanayay, waa dareemaysaa inuu ninka xunka kusoo dirayo, maadaama ninkeeda soo diray inay durbo ku tiraado hor iska tag yaa, oo sidaa dhibka yar ay yacni kusii dayso. Way xanaaqda, waxay leedahay sidee bay u aamintaa ninka xunka xayawaanka ah oo anigoo walaasheed ahna ay ii aamini weyday? Oo Rosa way yar xanaaqday, laakiin waxay ku tiri, haye waayo walaale, haddii aad go'aansatay inaad iska tago oon shaqo raadsado oon danahayga raacdo, waa diyaar bay ku tiri. Walaal, anigu waan iska tegayaa, guriganaga baan ku noqonayaa. Haye waaya, iska tag bay ku tiri. Marka Rosa way aragtaa gabadhan inay wax kasii yihiin oo lasoo buufiyo oo lasoo barogaraamiyo, way aragtaa. Eedna way xanaaqday, qaabkii oo la hadashay maysa u bogin. Iyadoo xanaaqsan bay gurigooda iskaga noqotay. Hooyadeeday ku tiri, hooyo waa idiin soo noqday, shaqaan raadsanaya. Shaqay raadsatay, muddo yar kadib shaqo fiican bay heshay. Markii dhowr bilood lacaga fiican qaadatay bay gurigii walaaladeed iyo hooyadeed bay kasoo bixisay, guri kale kireysteen. Ayada iyo hooyadeed iyo walaaladeed waxay bilaabeen inay ku noolaadaan gurigaas, weliba nolol qurux badan, iyadoo lacagteeda ku biilaysa. Gabadheeda Raxmana hooyadeed weli lacag ay usoo dirtaa oo kii ahaa Basaam baabiila. Marka Rosa waxay dareentay hadeer inay iyada ku filantahay qoyskeeda. Waa kii maalinka ku yiraa qoyskiina idiin biilaaye, yaa idiin biilay, yaa idin dabaraya, waa kii ugu cagajugleeyey, ciil baaba ka haya, lacagtiisana ma rabtee. Hooyadeed waxay ku tiri, hooyoy hadda anigaa shaqeeya, lacag fiican baan qaatay, guri baan kireysanay, kiradaan bixin karayaa, macaashka aan cunaynay, biilkeeni, waxaas dhan anigaa kasoo bixi karaya. Hadeer intayna caawin karayeen Raxmiya ninkeeda wayna caawiyeen, khayr Allah siiya. Waxaad ku tiraahdaa wixii intaa ka badan wax idin kama qaadanayno, haddii lacag laan u baahanana waan idin weydiisan doonaa, ee hooyoy iska daa ku dheh. Haye bay tiraa islaantii, aniga waan rabay inaan ku dhahay tiraaday. Waxay wacday Raxma. Raxmay, bisha wixii ka dambeeya lacag ha noo soo dirina, waa ti Rosa shaqo gashay, lacag fiican bay qaadataa, waana isku filannahay. Basaam waxaad ku tiraahdaa hooyo khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay, intaad na garab istaagi karto waad na garab istaagtay, intaasaana yacni nagu filan annaga hadda bes, annaga hadda isdabarnay ku dheh. Raxmo markaas xumaamaysa u arkin, caadi u aragto, haye waayahay bay tiraahday. Basaam markuu yimaada bay ku tiri, hooye waxay tiraahday yacni bishan wixii ka dambeeya yaan lacag la iisoo dirin, annagaa isdabarnay, Rosa shaqaysay, waan isku filannahay, khayr Allah ku siiya bay ku tiri, oo yacni bishan wixii ka dambeeya lacag ha iisoo dirin bay dhahday. Intaa markay tiri, ninkii ahaa Basaam wuxuu yiri, hadalkaas ma ahan hadalka hooyada, waa hadalka walaashaadii.
Ahayd Rosa. Rosa waaba abeeso, qumayo weeye, musiibo, waaba musiibo asturanba kulahaa. Hadalkaas la soo boodo, Rosa waaba qumayo, waa musiibo asturan. Hadalka ayadaa keentay. Weligay baan soo biilayay, maxay ku keentay biilkaaga? Maanta uma baahnin. Ma dhowrkan qarshe ay qaadatay ayay mooday inay wax u tarayso oo ay kaafinayso? Maanta durbay igu soo kala qabatay oo diiday lacagtii. Hadalka hooyadaa ma dhihine, walaasha Rosa tiraaday. Gabadhana mar allaa markuu intaa ku yiri ninkii, waa tiri, "Waa runtaa, hooyadii hadalka ma dhihin, Rosa tiraaday." Intii hore caadi bay ahayd. Ninkan wuu barogaraamyaaba, qaabkuu doono iyo siduu doonu ka yeelaa, meeshuu usii jeediyo ayaa usii jeesataa. Marka wuxuu ku yiri hadalkaas hadal hooyadaa tiraada maahe, Rosa tiraaday. Qomayo weeyaan Rosa, waa abeeso kan weeyaan, noloshaaday ka xun tahay. Inuu gabadhii walaasheed ku diro ayuu bilaabay. Labadii gabdhood way sii kala fogaadeen, way sii kala go-een. Gabadhana hadalkii marka horeba ay kusoo ambabixisay, kusoo dirtay, ayay ka xanaaqsaneed naagta la yiraahdo Rosa, oo de iyadoo intaasoo sano nolosheeda usoo hortay oo usoo rafaaday ayay maanta ku tiraa, "Orodoo iska tago, shaqo raadso." Oo weliba hadalla si yaro foolxun ay oogu tiraada oo la hadashay. Iyadoo wixii ka xanaaqsan ayay haddana xataa taleefonkii ka goosatay, hadalkii ka goosatay. Way dareentay dee 100% inuu ninkaa xunkaa ku diray ay walaasheed ka go'day. Marmarka qaar waxay dhihi jirta, "Walaashay ninkaasaa ka caqli badanaya, iska daa." Marmarka qaar iyada laftirkeeda xiqdi u qaadi jirto, xumaan u qaadi jirto, ka fikiri jirto, waa doqon, ayadaa naag xun ah, ayadaa naag fiican ahayn, haddiise ay naag xun ahayn lama soo direen, ayay dhihi jirtay. Anyway, labadii gabdhood walaalaha wuu kala gooyey. Labadii gabdhood ee sida adduunka isku jeclaa ayuu Basaam ka dhex shaqeeyey oo kala gooyey. Wayba iska tagtay gabadhana, nolosheeda iska raacatay, taana gurigeeda iska joogtaa. Maalinkii dambe iyagoo sidaa noloshooda iska wato, iskaga nool, ayaa ninkii Basaam ahaa wuxuu galay shil. Shil welibana baabuurkiisa la gudoomo. Intuu dhowr jeer rogmaday, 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 ayaa xataa meel la qabto ayaa laga waayey, meel la qabto oo laga aaso laga dhaqo ayaa laga waayey. Si fool xun ayuu u dhintay ninkii ahaa Basaam. Markuu dhintay ee la aasay, dee Rosa ma dhahayso walaashay saasay ugu tiraahdo iga go'da, ma dhihin. Waxay tiri, "Macaliish, wixii hore iska ilow, waa walaasha, gabadhan xilli xun bay ku jirtaa, tacsiba u taala, u tago, garab istaag." Way u timaaday, way garab istaagtay. Laakiin Rosa ilin yar kama imanayso oo ma ooyeyso, kama xumaan dhimashadiisa, wanaagiisa ma sheegayso, xumaantiisa ma sheegayso oo ma ooyeyso. Shib, way uun aamusan tahay, walaasheedba garab taagan tahay. Naagtii Raxmana waa u fiirsato, waxay leedahay, Basaam iyo Rosa way isku ficnaayeen oo waa runo, intii hore oo dhan way isku ficnaayeen, ee maxay la ooyi leedahay? Yacni qof aad taqaanid oo intaasoo sano lasoo nooleyd oo maanta dhintay oo ilin yarna kaaga imanayn, yacni dabiici, qof caadi ah dee waxaas ma sameynayo. Marka waxay tiri, "Maxaa khaldan? Maxaa kasi ah Rosa? Tacsidu ha dhamaato, waan weydiin doonaa," iyadoo isleh. Tacsidii markay 2 maalin kasoo wareegatay, maalin saddexaadkii waxaa u timaaday gabadh. Dadkii weli way joogaan, dad baa soo booqanayo, baxayo, imanayo, baxayo, meeshu waa iska yara jaam. Soo booqatay cidda dhalinyaro ah oo da-aada Roso kaleeta ah oo dhar wada madow qabta oo murugtu ay ka muuqato, dhimashada ninkan inay aada uga xun tahay ay ka muuqataa. Guriga timaaday. Siday u socotay ayaa waxay ay fadhiisatay gabadheeda Raxma. Way salaantay, samir iyo imaanlaha kaasay ku tiraaday, mahadsanid bay ku tiraaday. Waxay ku tiraaday, "Walaalay, waan ka xumay dhimashadiisa, sidaad oga xumaatay oo kale aan oga xumaaday, laakiin waxaan u imaaday ilmahayga oo xanuunsan oo qaliin la geynayo oo magaalo kale lagu qalayo ayaan rabaa inaan la safro, oo waxaan rabaa inaan idan ka qaato alaab halkan iga taalay." Marka gabadhi waxay mooday gabadha inay caawimaad u baahan tahay oo lacag u baahan tahay. "Miyaan ku caawiyaa?" bay ku tiri. "Walaal, maya," bay ku tiri, "caawimaad uma baahni, lacagna uma baahni. Aniga iyo adigu waxaan nahay qaraabo." "Qaraabo ah? Xageen qaraabo ka nahay?" Markay aragtay gabadha inaysan fahamsanayn oo aysan fahmayninba bay ku tiri, "Walaal, aniga adiga waa laysla kaayay qabay. Basaam wuu i qabay, wuxuu iga dhalay wiil, wiil yaroo 4 sano jooga baa guriga ii jooga oo xanuunsan. Waxaan u waday qalitaan, yacni wadan kale lagu soo qalayay, baasaboorradanadii isagaa hayay. 2 maalin baa ka dhiman safarkanaga, sidaa darteed waxaan u imaaday inaan qaato baasaboorkayga." Intaa markay ku tiraaday, gabadhii Raxmaheed miirkii baa ka tegayba. Intay istaagtay oo iskala garan weyday ayay bilowday inay gabadhii caydo, ay aflagaadaysa, ku tiraa, "Baastarad yahay, tuugada, ciyaal suuqadii wasakhda, anigoo tacsi ii taalo sidee waxaan oo kale u sameynaysaan? Ayaa tuugaa tahay, inaan yani inaadna dhacdidba u timaaday, xataa intaan tacsida ka baxayna waa sugi weyday." Oo ay gabadhii ku booday, dishaba damacday. Rosa gabadhii ka qabatay, sababtoo ah Rosa way ogtahay Basaam inay waxan ka suurtoobaan, way ogtahay. Gabadhii walaasheeda bay qabatay, naastaj bay ku tushay, daanka iska naar. Gabadhii kale banaanka u bixisay, iyadaa ka daba baxday. "Maxaad ahayd?" bay ku tiraaday. Waxay ku tiri, "Walaal, Basaam bay qabay, Wiil baan u dhalay, wiilkayga yar wuu xanuunsan yahay, qaliin baan u wadaa, magaalo kale lagu soo qalayaa. Anigu hadal iyo buuq ooma imanin. Waxaa iga yaala gurigan baasabooradaydii. Sida ugu dhaqsiyaha badan 2 maalin kadib baan baxayaa ee baasaboorada walaalay iisoo saar. Haddii aad rabtaan inaad hubsataan inuu ilmaha yahay ilmihii Basaamna, markaan soo noqdo ayaa DNA laga qaadi oo markaasaan wada fadhiisana, wada hadlaynaa. Hadda laakiin anigu inaan idinla hadlo iyo inaan hanti qaato iyo inaan idinka dhadhiciyo ilmaha inuu yahay ilmihii Basaam ooma imanin, ee waxaan u imaaday inaan qaato baasaboorradayda. Baasaboorada orado iisoo saar. Gabadhii guriga gashay, baasaboorradii way soo raadisay, wayba soo heshayba. Baasaboorradii soo qaaday, gabadhiiba gacanta ka saartay. Waxay ku tiri, "Walaal, baasaboorrada kuwaas, ores ka tag, markaad soo noqotid ayay noo taalaa, ores ka soco, yani markaas ballanta nooga dhig." Haye waay bay tiri. Gabadhii baasaboorkeeda qaadato, way iska baxdayba. Gabadhi markay walaasheeda ugu soo noqotay ku tiri, maxay ku tiri, maxay ahayd naagtan tuugada? Naa gabadha tuuga maaha bay ku tiri. Way caddahay ilmahan inuu Basaam dhalay oo inuu Basaam qabo gabadhan way caddahay, sababtoo gabadha waxaa ka buuxday kalsooni, kalsoonida adduunka baa ka muuqatay. Si yaroo degan aan iska waal lahayn bay u hadlaysay oo waxay tiri, anigu hadda uma iman inaan idinka dhadhiciyo inuu Basaami qabayo, inaan ilmaha isaga u dhalay, ee waxaan u imaaday inaan qaato baasaboorada gurigayga yaale. Baasaboorka ii keena oo iska tago, markaan soo noqdana markaas inoo taalaan, wada fadhiisanayna, wada hadlaynaa bay tiri. Tani way aamin weyday. Macquul maahan bay tiri, Basaam inuu naag kale oo qarsoodi ah uu qabay oo weliba ilma u dhalay, taasi igama dhadhacaysa. Naagtan waa tuugad. Sida ugu dhaqsiyaha badan intaysa soo noqoninba ee hantida noocaasoo kaleo fara badan baa igu soo ii iman doona, duulimaad igu soo qaadi doonee, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan hantida aniga iyo wiilkeyga magaca annaga aan ku wareejiyo. Oo looyarkii Basaam bay raadsatay. Markii tacsidu dhamaatay way u tagtay, ayadii Rosa wada socdaa u tagay looyarkii. Waxay kasoo maqashay waxayna filayn. Ninka sida idiin sheeg waa nin taajir, wuxuu leeyahay ganacsiyo waaweyn buu leeyahay, jaamacaddana meel buu mas-uul ka ahaa, banaankana wuxuu ku leeyahay ganacsiya fara badan. Waa nin taajire, marka hantidiisu aad bay u badan tahay. Markii ay ku tira ninkii looyarka ahaa, dee hantida anagu nagu soo wada wareeji, looyarkii wuxuu ku jira, idhegeyso, Basaam horta waa nin fiican, nin cadaalad dadka u sameeya, dhammaantiin cadaalad buu idiin sameeyey, nin walba iyo qof walba hantidiisa meel buu u dhiga. Dhammaanteena de ku tiri, dhammaanteena sheegaysa maxay tahay? Aniga wiilkeyga unbaa nahay, hantida magacnaga kusoo wada qoro dhamee. Wax allaali wuxuu asaga leeyahay, dhul, guri, bakhaar, ganacsi, meel kastoo asaga leeyahay annaga nagu qor bay ku tiri. Adiga maxaa lagugu qorayaa bay ku Basaam already nin walba wixiisa gaar ba ugu qoree, maxaan kuu qorayaa madaam? Ninka la yidhahdo Basaam saddexaas oo kaleeta ayuu leeyahay, yacni iyada markii lagu daro afar naagood ayuu qabaa oo caruuro u dhaldhalay oo guryo ugu nool, oo welibana waxaa kaaga dar dhammaantood isku xaafad bay degan yihiin, dhammaantood waa wada deris, dhammaantood afarta naagoodba waa deris. Mid walba guri iyadoo ay leedahay ayay degan tahay, mid walba laba laba iyo saddex saddex caruur ay haystaan. Waa la tusay inta iyadoo ay leedahay hantideeda, iyada ilmaheeda intay leeyihiin gaar buu u dhigay. Mid walba xaqeeda meel buu u dhigay. Ninkani way qaadan weyday maahane, anfariir baa ku dhacay, maskaxda ballaaratay. Macquul maahan, ma Basaanba saddex naagoodoo kala qaba? Ayadana ugu weynyahaa, saddexda kale way ka dambeeyaan, ayadaa min weynta ah. Adiga ugu weyn buu ku yiri, heblaayaa kugu xigta, heblaayaa ku xigta, heblaayaa ku xigta. Gabadhii hadda ilmaha dhashaba ee kuu timaaday baaba ugu dambeysaba. Show markuu saa u guursadayba gabadha, sanadkii ugu horreysay xanuunsanaydba uu guursadayba, haddana sanad labaadkii uu guursaday, afar naagoodbaba ninkan qabaa. Waxa la yaab kale ee ay gabadhu ka yaabtaa waxay tahay, goormuu u tegi jiray? Xillimuu la noolaan jiray naagahan? Goormuu waxanoo caruur dhalay? Goormuu ilmaha waqti la qaadan jiray? Goormuu ciidahoo kale, munaasabaadka kale waqti la qaadan jiray? Annaguba nala joogee, xilliga uu iman jirko waa xilima? Mise annagaa indhala-ayn oo arki la-ayn wuxuu ninkan sameynayo, oo ficlan waqtigoodu la qaadan jiray, waqtiga xataa si cadaaladu noogu qaybin jiray? Way qaadan weyday. Dadku waxay ku dhaheen, adiga indhalaa oo waxba arkaynin, waqtiga xataa si cadaalad ayuu idinku qaybin jiray, mid walba waqti buu la qaadan jiray, mid walbana hantideeda meel buu dhigay, iyadii caruurteedaba hantidooda meel buu u saaray. Gabadhii intii iyada loogu talagalay markay qaadatay, maxay samayn karaysaa? Si sharciyeysan ayaa mid walba waxeeda loo siiyey, ayadana intii uu meel u dhigay baa iska qaadatay bes. Laakiin ninkii adduunka ugu jecleed hal mar ayay nacday. Waxay bilowday salaad kastoo tukato inay ugu ducaysay qabriga in cadaab looga dhigo. Dhimashada dhimatay waa istaagshaabala, sababtoo ah ninkani si fool xun buu u dhintayoo xataa meel la qabtaa la waayay. Markii la dhaqay jirkiisoo dhan digaduu noqday, digada wuu jajabay. Waxay ti dhimashadana u qalantay, waxaaba ficnaan lahayd inaan nolosha lagugu silciyo Ood Ilaahay ka baridid dhimashadii geerida inuu nafta kaa qaado oo ruuxdan uu kaa bixiyo, inaad Ilaahay ka baridid bayba ahayd bawba Ilaahay wuu kuu naxariistay, qabrigiisay aaday, waxaas dhan ka dul leedahay. Waxay tiri, waxaan ku iri, Ilaahay ha ku cadaabo, qabriga Ilaahay kugu cadaabo, aakharana cadaab baan Ilaahay kaaga baryayaa, Alle ku qaad. Walaashaydii adduunka aan ugu jeclaa baabaad igu dirtay, ruufiyaan been badan oo qumay oo wasakh ah baa tahay. Ugu yaraan walaashayda adduunka aan ugu jeclaa maxaad igu dirtay? 90-kaba igu brograaminaysa xumaanteeda oo i tusaysay. Gabadha saan ogaa noo gashay ee waqtigeedii nolosheedii ii hurtay baa xumaan aysan lahayn u samaysay, oo anigana markaan adiga u samaysay aan aaminay aan qaatay xumaantan inay walaashay leedahay. Dee habaar. Waxay tiri, wuu istaahilaa dhimashadu dhintayna, wuu istaahilaa, ilaa haddana ma cafin. Qisadan ayadaa ka sheekaysay, Raxmaa ka sheekaysay, oo markay ka sheekeynaysa waxay tiri, yacni dhimashadu dhintayna wuu istaahilaa, ilaa haddana ma cafinin. Midda kale, Rosa maalinkii ay daba gashay ee bildinka uu aaday ka daba aaday, naagtii uu la joogay taasi kamid maaha naagahan soo baxay ee uu qabay. Taasi waxay ahayd naag uu dee xaaraan kula joogay oo xaaraan waqti uu kula qaadanayay. Marka Rosa iyo Raxma iyo Rosana wax walba u sheegtay walaasheeda, waxay ku tiri, naa saasa dhacday oo saasa dhacday oo saasa dhacday. Dee ninkan saad moodaysay maba ahaynba. Ninkan annagana wuxuu iskaga kaa dhigi jiray qof kaleete, banaankana qof kaleetu ahaa. Marka waxay ku tiri, asaga igu kaa dirayay, anigana waxaan asaga iskugu bedelay waxaasay ahaayeen. Oo gabadhii ahayd Rosa iyo Raxma way qaadan laayihiin. Waxay leeyihiin, yacni ninkan goormuu waqti u hayay xaaraanta iyo xalaasha, sideebuu waqti ugu bixinayay? Anagu maba aanan dareensanayn, mana aanan arkaynin, waxaanoo dhan waqtigii ku bixin jiray maxay ahayd? Gabadha xataa markay qisada ka sheekeynaysay waxay tiri, anigu ilaa hadda waxaan ka yaabaa oo markastoon fikiro ka fikiraan dhahaa, yacni xaaraan iyo xalaalba ninkan wuxuu doona wuu qasanaye, sideebuu waqti ugu bixin jiray, waqtiga sideebuu ugu maareyn jiray? Shaydaan buu ahaa, bay tiri, kani shaydaan buu ahaa. Yacni qisadan haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaa laga yaabaa haddii marka horeba uu u sheegi lahaa gabadhan inuu dee uu guursanayo oo uusan ku qanacsanayn iyada xanuunkeedii nolosheeda, waxaa laga yaabaa inay ogolaan lahayd. Laakiin asagu xaaraantii iyo xalaashii buu isku dhex waday, iyadana ma uusan u sheegin. Taasi waa khalad aada iyo aada u weyn. Iyadana inay iska cafisaa ficnaan lahayd. Already wuu dhintay, qof dhinta waa la iska cafiyaa, laakiin iyadoo ilaa hadda waxay taaganta ma cafinin, mana cafin doono. Qisadeyna maanta halkaasay ku eg tahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Asxaabteeda horta ra'yi maba dhiibataanba, waa idin jeclaha oo commentiya qurqurux badan waa iisoo qortaan, waa dhiirigelisaan, laakiin qisadana ra'yigiina ka dhiibta. Markaad hal commenti oo qurux badan aniga iga farxisaan soo qortaan kadib, qisada ra'yigiina ka dhiibta. Wallaahi bilaahi, sidaan u farxo markaan hal commenti oo qurux badan iisoo qorteen aan arko, enerjigaan helo ma malayn karaysi. Qisadeena maantana dee halkaasay ku eg tahay. Waana idin salaamayaa. Bye bye.